Guddidii loo xil saaray taakuleynta dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay xeebaha galbeedka Somaliland ayaa maanta deeqo kala duwan kala wareegay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn, munaasabadani deeqda ay kula wareegayeen guddidaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa runtii madaxda qaranka iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa ee maanta halkan ku sugan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaalayaasha ardayda ah ee runtii hawshan sida hagarla'aanta muddadii ay socotay runtii uga qayb qaatay. Maalintii Axaddii ayay ahayd markii runtii kulankii ugu horreeyey aanu la yeelanay Jaamacadda Hargeysa ee aanu soo jeedinay fikradda ah bal in ummaddeenna tabaalaysan ee duufaanadu ay halakeeyeen ee maanta hu iyo hoyba u baahan in wax lala qabto. Runtii iyadoo wakhtigaas qof kasta oo markaa runtii kulankaa ka mid ahaa uu ka fakerayey, maadaama jaamacaddu ay Khamiista xidhmayso, wakhtigu kooban yahay, talow sidee ayaa wax loo qaban karaa? Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kulankaa midhihii ka dhashay maanta waxaa hortiina yaalla ee ardaydaasi runtii 7da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo ay u taagnaayeen inay runtii ka soo baxdaa. Waa mid runtii aad iyo aad aan Ilaahay subxana wa tacala ugu mahad celinayno. Qodobka kale ee muhimkahi waxau yahay, ummad cidda lafdhabarta u ahay runtii waa dhallinyaradeeda. Haddii aanu dhallinyaradii nahay, waxaanu runtii ku howlannahay wax kasta oo dhibaato ah oo dalkeennan markaa runtii soo waajaha in gacmaha laysu qabsado oo runtii waxa weeyaan wax laga qabto.
Haddaan eego sida timeka loo management gareeyay amba aan ku ururinay, waqtigoo yaraa wuxuu ahaa one week. Hadday iclaan noqoto, hadday ururin noqoto, hadday packaging noqoto, everything waxaan ku qabanay wuxuu ahaa one week. Aan ku tabaabushaha ku galnay, waxaan ku diyaarinay 800 oo qoys in dharkoogay helaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Hawsha tan maalin dhaweyd ayay yimaadeen la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulsha, maxaan ku dhahay, bulshada. Markay yimaadeen, already ardaydu way is abaabushayba, horintii horey u socotay. One weekna laysma lahayn waxaasaa lagaga gaadhsiin doonaa ama lagu samayn doonaa. Inta hortiina taalla maanta oo 800 oo qoys dharkoodii oo isugu jira kuwii carruurta, kuwii dumarka iyo kuwii ragga, iyo weel iyo maacuun wax lagu samaysto iyo bustayaal iyo biyaha wixii lagu qaadanayo 300 oo shirikaana iyo 500 oo guryaha kuwii la saaranaya, bacohii la saaranaya, waxaasoo dhan. Ardaydaas waxay shaqaynaysay subaxii halkaasay 7da soo galaan, waa afurkana halkaasaa loogu addimaya. Xataa markay tidhaahda jaamacaddu ay ka dalabtay in ayaga la afuriyo, xataa way diideen afurkii. Iyagaa afurka ka diranaya jeebadooda, afurkii iyagaa fataa jeebadooda ka diranaya.
Dhanka kale waxaa iyaguna si wada jira halkaasi uga hadlay Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland, iyo guddoomiyaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka Faysal Cali Sheekh, waxaana yidhaahdeen:
Runtii waa agabkaa hoose baahida badan loo qabay. Aad iyo aad baanu runtii maamulka iyo ardayda iyo dhallinyarta sida gaarkaa isugu xilqaantay inay soo ururiyaan alaabtan ee guryaha ka soo ururiyey, iyadoo rabadaana wakhtiga badan geliyey. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta kala wareegno halkan xaruntii Jaamacadda Hargeysa oo ay dhallinyaradii jaamacadda dhiganaysay runtii isu xilqaameen inay ummadooda baahan ee duufaantu ku dhufatay ee bacadka yaalla runtii inay u gurmadaan. Waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Weliba sidaa ay sheegeen, muddo kooban runtii ay ku soo ururiyaan intaasi, iyaga oo aan shaqo haynin oo ardaya, iyaga oo aan runtii dee baacmushtar kale aanu u furnayn, inay jeebadooda runtii ka soo ururiyaan waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Mustaqbalkoodana runtii wax weyn u noqon doonta. Sidee bay noqonaysaa haddii inteenna shaqaysa, inteenna baacmushtarka ah, inteenna bakhaarada leh, inteenna haddii Ilaahay bacadlayaasha leh, inteenna shirkadaha leh, inteenna dowladda u shaqaysa, haddaynu waxaan sidanoo kale inteenna jaamacadaha kale joogta haddaynu ururino, intee bay noqon kartaa?
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, oo isaguna ardayda Jaamacadda Hargeysa uga mahadnaqay siday uga soo qayb qaadanayaan dadkan iyo walaalahooga ah ee saameeyey roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay xeebaha galbeedka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Haweenka, gabdhaha Jaamacadda Hargeysa waxaa laga sheegay in 90% iyagu hawsha ay abaabuleen. Waynu xusaynaa, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u dhib yareeyo waxbarashadooda. Markay waxbarashada dhammaystaanna hoy wanaagsan inuu Ilaahay siiyo.
Giib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.